Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waayahan dambe wax walba xaan cunaa dam ay ahayd, xataa biyaha watarka ee gabdha isxilqaamay keena dagaalka. Gudoomiyaha Moqokori wuu gadi jira, shidaal ha dhihin, raashin ha gadin ha dhihin, geel intuu dhammo Shabaab gelaya hal kastoo la qalaa intaaba raqaysana geel intan wada gadnaan aan maalintaan hilib u baahnaa soo gadanayna u dhahay. Biyaha watarka ma sidi karnaa? Shabaaba qaadana war idinku madaalin karaa. Fursad shidaal ma sidi karnaa? Baabuurka markii lagu shabaaba waa iibsanayna, ganacsataan ka gadayna. Ganacsigii horta suu u socday oo u socday oo u socday, odigii markuu dhowr boqoloo kun xaraystay, wax alla wixii dal iyo dibad ka yimid oo caddaystay, oo intuu shir jaraa'id qabtay maba qarin, uu yidhi xataa Moqokori kusoo laabama, waana ka baxnay dadkii iyo deegaankii BBC oo ka dayay. Maxaa dhacay? 50,000-a waxaa la keenay Maxaas. Dadku marka waa wada tuug, keligiis tuug ma haddaan idiin sheega, xataa ka badarka kariyo, xataa ka dhaawaca joogo, ka rasaasta haayo, ka shidaalka haayo, ka degmadan joogo, ka degmadan joogo, ka odaya, dadkoo dhan waa tuug, hal qof maahan macnaha mogta. Laakiin halqabsigaa wuxuu kasoo bilowday Moqokori guddoomiyaheedu macnaa biyaha watarka suuquu gey jiray. Wixii cawada la keeno berri wuxuu dhihi jiray lacaga aan nugu bedelay, wixii loo baahda waxaa u baahantihiin suuqaa la gey jiray. Shan baabuur bariis hadday timaada ganacsataa loo yeeraa, bariiska igala wareegaya markaan u baahdo loorka la karinaa gadana. Marka 50-kii kun nin Maxamed Cali yahuud tuuga oo sidii guddoomiyihii Moqokori oo kale burcada oo inuu wax walba caddaysta rabo, lacag shidaal iyo saanad loo keeno, dad soo qaxeen oo ciidamo joogaan oo gurmad joogo oo martiyu joogto oo ayagaba ayna ka roonayn, oo si uu u dhaco 3 tobanaad inuu Daarood Cali iyo Xaruun Cali iyo Maxamed Cali siiyo, 20-na uu asagu qaato. Anu waxaan la yaabay dadku haddii tuug noqonaa waxaa la rabaa maalin kasta dad 1000 xadda xataa kaa badan, inta kalena aad dadka siiso. Dadkuna waa dhergaan, aduguna waa dhergi, laakiin wax dhan haddaad wada qaadato waa problem. Laba ninoo Nuur Samatar oo Daarood Cali ka wakiilow 10 u dhiibay. Annagaaba Daarood Cali waxa naga weydiiyay dheheen labadii ninoo Nuur Samatar. Daarood Cali waayahanba annagaa ka mas-uula, kaan lacagta daf. Xaruuna ninaa yidhi keena lacagta daf. Laba Maxamed Caliyaha loo yeeray, qaybtiyaa loo dhiibay Maxamed Cali lahaa kasii qaybinoo 20 ka xadana waa Maxamed Cali. Maxamed Caligii marka maadaama ay furan keligood ku furan tahay aagagii laga qaxay, waa shakiyeen risaas ay haystaan, laakiin shidaal ay u baahan yihin. Waxay dhaheen oo lacagta 4.5 lagu qaybsana waxay tahay dadaaba soo qaxay, dadku wax ma wada haystaan, marti haddii joogtaa, baabuur gaadiid tare badan ayaa loo ilaa Moqokori ka soo baxa oo shidaal u baahan, lacagaha qabiilka loo qaybina waxay tahay. Way diideen. Marka dibay xoogaa u degeen, waa shakiyeen. Markay shakiyeen, meesha ugu xiisaha badanna waa soo socotaa. Ninkii lacagta lagu ogaa waxaa la yidhi 1000 shilin ayadoona ka maqnayna guddi weliba Xawaadle ah loo dhiibaa, wixii hore iyo waxa imaan doonaa lagu daraa, ama ergaada ka bixi, ama geelaada ka bixi, ama ciddaa wax siisa ka keen, ama aduu akoonkaada ka bixi. Wax kasto guddi la samay doono 21 xubnoodoo beesha Xawaadlaa waa inay wax walba ku wareegaan. Wax la qaybsanaa ma jirto. Haddii wax la qaybsado inay meesha berri laga cararaa imaanayso. Odigii xaaladda ku xumaatay, reeduhu fiirfiiriyey, 20-kii oo asugu xaday iyo 10-kii Xagaley, 30-oo wadaa. Laba odayoo tuugaa oo Maxamed Caliyu u yeeree, wuxuu yidhi lacag $500 aa idiin dhiibaa, xaal iyo xumayn ahaan iga baxsha. Xaal haddii la kala qaato marka wixii la isku haystaa way dhammaadaan mogta. Waxaad samaynaysiin marka group aa laga dhigaa, laakiin laba odayaa ugu tun weyn kaartada. Marka waxaa la yidhi oday lacagta xaalka oo ninkan laga dhiibaayo qaladkiisa aa loo dhiibaa, midna Maxamed Caliga xaalka loo geynayo ha sii dhex galo ee horay cimaamadda ha ka dafo, warkaba yaan layska soo gaarin. Ayagii marka heshiiska ahaayaan nin waxay ku darsadeen Maxamed Caligii fadhiyo loo xili xiri rabay ee nin odaya kusii darsadeen oo horay ka dafa cimaamadda marka la soo taago ninkaan warka furo. Waa meeshaas meesha anuu qosolo baktitay. Ninkii lacagtii Xaruunii Daarood Calina siiyey, too asugu dhacayna wado, tii Maxamed Cali oo lagu diidayna wadoo la wado oo xaal laga dhiibaayo, xaal cimaamad ku jiro aa loo yimid. Maxamed Cali waa idiin soo soconaa layidhi. Markaas oday baa warka furay: anigoo curadkii Cali madaxweynaa walaalkeen hadduu qaldamay, curadkii Xagalayna waa ahay, inaan ka xilxiro aan rabaa, waa idiin soo xiray.
Waana idinkaga xira gar waa taqaanin moogta. Intaas markay marayso xoo hadleeyey iyo aan mudacno iyo waa qaadanaynaa iyo ma qaadanayna lababa gaarine, ninaaba dadka lagu sii daro meesha ku sii jureen. Tuu istaago uu yidhi, waaleenu waa idinka sugaynay, waa idinka guddoonnay, waaba sii qaaday cimaamadda, waaba haysayaaba, waa idinka guddoonnay, walaalkeenna xirga waa ka furnay, waxaad noo keenteen waa idinka guddoonnay, waa mahadsan tihiin, walaalaa lagu yahay, waa idinka sugaynay, wixii nagu jira waa naga baxeen. Waa nin nimankan lacagta dhacaa la socdayaa, xagga lagu sii daray. Warka fahmayaa, nimanka loo xilxiraha lagu sii daro ku jiraa, laakiin dadka wax dhacaa ku jira. Warkii uu qurxay, waa idinka filayn, waa idinka sugayn, waa rimacaana diidee. Tobankoodiina hoostaa laga geliyey. Marka haddii xilli kale qaata xaa dhiman, cimaamadiiba hadday qaateen xaa dhiman. Saddex Cali wuxuu qaybsadayna intaana idinka soo aadaa la yidhi, faataxadaa isku marno. Dhagaxaa laga fuushtay kii dadka lagu daray iyo kii cimaamadda geey iyo kii laga geyna labaatankaana bishirka ku yihiin. Habeennimo wirid mayba joogeenba, hee qandooliyay ma aad meeshii halkaasay ka hoobteen, dhagaxa gaduudanay aadeen. Adduunka marka dagaalka lagu jiro heerkaasoo maraya, macaash baa laga raadinayaa, kis baa laga raadinayaa, ilaahow wax noo sahal baa laga raadinayaa. Xaaladdu baraka mala waa nimayo aan guulaysannaa laleehee. Ilaahay igu biyaha watarkaa xataa waa la gadow haya. Haddaad hadda Maxaas ama geysa amaad Muqokori geyso oo ilaahay oo gabdho jaaliyadahoo Muqokori keenay biyo iyo shidaal oo reer Nairobiya, habeennimowba gadaa ninka degmada xukumaa, habeennimo lacag 50 oo ka timiday Galmudug, habeennimo waa la qaybsadaan kuri. Marka nimayahow, dagaalku waa inuu qadiyad noqdaa. Anu waa idinkugu celinaa, hadduuna qadiyad noqon oo biyaha watarkaa la gado oo shidaalka la gado oo bariiska la gado oo risaasta la gado oo wax meel dhigo, kadibna inta magaalada bannaanka shir lagu qabta la yidhaha magaalada waa kusoo baxnay mana ku noqonayno, problem waa. Wax meel ha la dhigto, guddi xawaalo ha la sameeyo, ha la isla xisaabtamo, buugiyo qalin ha jiro. Ri haddii la qalo waa inay xisaabantaha lacagta laga soo bixiyo. Sac haddii la qalo waa inuu xisaaban yahay. Foosta shidaal haddii laba cabdibila la siiyo waa inay xisaabantahay. Sababtay waxaa naloo xisaabi jiray walaalayaal hadda ka hor oo aan iska soco jirnay, la dhihi jiray cabdibilaha labada salbatooyo mid markuu dhammaado midda kale hala tallaabo, fuustana kor u saarnaanaysa ama jirgaamo oo xisaab iyo boogi qalin lahayn. Xitaa waxaan la miiraayo annagu shidaal baabuur kaba miiri jirin xaa jira, waana noolna hadda qurbaan joognaa, hantiyaan lahaynaa iyo gurye iyo ganacsi. Weligeenna wallahi wabillahi watallahi weligeenna fuusto shidaal hunguri igama gelin, weligeenna rasaas ma gadin oo ogtii. Waaba yaabanahaba habeena xabado la yidhaahdo tem aana laga xaday hal mar, isla toddoba ninaan soo qabannay waa helna wallah, ayagoo dhammaystirana la keenay. Laakiin hadda ayaanta baabuurta xataa shidaalka laga miiraa, salbatooyada laga miiraa. No dadkii ilaahay baa iimaanka ka qaaday, adduunya dib u xun bay noqotay. Xaalku halkaas buu marayaa. Waxaan qariya ma haayo, laakiin cid magaceed ma sheegin, laakiin ciiriina cuna calooshu ka bukaa, dadku ayagaa is yaqaano. Yaan laysoo wicin, yaan aniga laysurmin. Nadiif noqda, wixii waxaa idin siiya ka qaata, ku dagaal gala. Haddaad idinku tuuga noqotaan ood dharkiina gadaan, ood sariirtiina gadaan, ood digsiga gadaan, ood jalamada gadaan, ood ilmaha gadaan, xaba laydin kama qaban karo. Adin kale qaxaysin, adin kale barakacaysin, adin kale laydinku sheekaysana. War hunguri wax lagu keeni waayo, qof walba waa noolaa, waana noolaana. Horta waxaan leeyahay dadkii malaayiin baa baahan oon maanta dab shidi karin, shakhsiyaadna waa dhergan yihiin. Lacagtii dadkoo dhan ba dad goonihay jirtaa oo faraqa ku shubtay. Dhaawicii midaa baadaayo, kii xabadda riday midaa baadaayo, barakicihii midaa baadaayo, macaawanadii midba. War ilaahay ha laga cabsado, qur'aan hala akhristo, hala fadhiisto, hala cuudubilaysto, salka dhulka hala dhigo oo warnimay ceebo faa'iido male, yaan la ceeboobin. Wallahi waa la noolaa jiray, waana la noolaana. Ayadoo bur la dubay lagu dagaal galaan soo marnay. Maanta bariis baa raran, gabdhihiibaa aaba dadkii ku filanba inay biilaan. Nairobi bas gabdhaha joogo waxay soo dhiibaan iyo Sweden aa arkay, aaba dadkaan ku filanba 5 sano. Laakiin wixii haddii suuqa la geeyo, anu waxaan ogaa maalin nadar tibaax 10 fuusto shidaal la geysa. Habeenkii macawislaa waxay dhahaan baawura shidaal naga goostaan soo jiidno, shidaal laanaa jirta. Galabtii shidaalka waa la gadaba. War marka ilaahay baa idinku dhaariyey nimayow, dhibaatadan waxay tahay oo hungurigan wuxuu yahay. War wax dadkii waxa waaye, waxaa arkaysaa qof oo shalay isagoo xaalku ka jeexjeexay oo dacas wato, inta walax dhala loo dhiibay dadka uga shaqeey layidhi, maalintii dambe Turki iyo Nairobi u socdo oo dhaldhalaalayo oo dhoofayo oo malaayiin akoonkii ugu jirto. War ilaahay laga cabsado. War anigu ilmihiinaa gadinaa idin leh, war aniga xaba igama gelin, laakiin oon waa la qaxa oo waa la barakaca oo intana dhulkana la fadhiisiyaana la tirsana oo madaxaana laga jara. Haddaad baahasha ka raadisaan koombada sokor oo dabka jalamada saaran lagu shubaayo, xoogaa garbasaarka ku shubee hadhow ilmaha u karsa, hadday kaa gasho.
Ilmaha xaaraan iska siinin oo xaaraan waxa ku dhalin. Xaaraantu in isbaara bis la dhigta maaha, meelo badanay gashaa. Ilmo qalqalloocayaan la dhalin. War waa iga talo.